Ku soo wacay ma adeerka ku soo wacay maahino adeerka inta keen. Ani adeerka intaa keena, adeerka inta keen, adeer ku soo wacay.
Ada adeerkaa la hadasha keen marka aa aragna.
Bro, fiiri, waxaa kula hadlaysa taliyo ka waran. Ani markaan ku dhaha adeer isoo wac, adeerku soo wacayaa waa adi adeerku ku siiyey maba ahan be. Aniga hadda waxay ku dhahda maqlaysid, waxay ku dhahda hadda maqlaysid, taliyo waa qaldan tahay ku dhahda afkaay ka dhahayse.
Okay, mar maxay u baxday marka haddee run ay ku bartay adeer sax ay ku bartay adeerkeeda saxda, maxay u baxday? Mee runtii ku sheegtay?
Caawa kala harayna ani adi brother, caawa kala harayna i kaadiniyo. Gabadha ayada laftirkeeda maxay u baxaysaa? Ayadaaba ani kula ganaab u kaadi.
Wallahi yaab, warniyo waxaa masiibada intay iga soo weerarta ani. Warniyo wallahi bilaa walaalayaal, weligiina naag weligiina gabar wallahi gabar qurbaha keensanin, wallahi taasaa ii sheegaa wallahi saaxib.
Adigo dhibaatada dhan adi waa brother, adi dhibaatada waa gabar fiiri, naag aa ku rabin taliyo, naag aa ku rabin, naag aa ku rabin, fiiri, naag aa ku rabin, naag aa ku rabin aa isku daba dhejinaya, naag aa ku rabin aa isku daba dhejinaya brother,
Weligaa naag qurbaha keensan saaxib, ama naag qurbo joogto oo social media ku waal weligaa isku guursan.
naag aa ku rabin aa isku daba dhejinaya saaxib.
War ani inay i rabto iyo inay i rabinba ani ma kala jecliyi, laakiin waxaa kuu sheegaa gabadhan.
War maalin cadayba ku dhahday, maalin cadayba ku dhahday kuma rabo ninkaanaa rabaa. Maalinta aniga igu baratay maa kama seeday bro.
Okay, midaa kuu sheegaa marka ani.
Ayadaana kala maya, ani adi hadal nooma furna, ayadaana kala saaraysa caawa, that's it caawada.
War ma imaan karto, adeerkeeda isoo wacay oo saxda adeer beenay ku bartay car ha imaado.
Caawa haddii aan kala hari weyno saddex magacyadaa ku dhaha maalinta inaan daba joogin aa dhaarta wallaahi. Caawada kaale imow, inta imow, Emily kaale inta soo qabso. Taliyo xanaaqa se u taalaa niyo waxay gala malaha.
Niyow ani views iyo waxaa kuu daran basaaxaawo doqonaa batee.
Waxaas adaa niyo jecel niyo, waxaas adaa ka daba wareegtiyo.
Maalin walba in lagu duuduubto meelaha la soo dhiga iska rabta waxaa niyow sharafkaaga uma fiicno, sharafkeyga uma fiicno niyow, iga daa, iga daa, ma taqaanid miya?
2 sanaa TikToka joogtaa, waxaasa ka qaraabataa niyo. Aniga 2 sano fiiri, idhegeyso, idhegeyso, TikToka 3 sano ku dhawaad ama 4 sanaa joogtaa, waxaas adaa jecel oo ka daba waraagtid. Aniga waa ikana maalin walba qolkaygu soo furan jiray noocaa rabaa barnaamij soo jiray, laakiin gabadha
Hay okay, life maxaa u keenay gabadha haddaa jeceshahay oo aad rabtid? Maxaa life u keentay oo views ugu raadsanay iyo caanimo ugu raadsanay?
arooskiyaa qastay. No, dhegeyso saaxiibow, ne horta liyow, ne horta runta kuu sheega saaxiib, sida rag weyn aan wada hadlaynaa bro. Gabadhan way wanaagsan uma wadid gabadha. Aniga hadday ani waxaa ku dhoweyso ninkaana rabaa oo familkeeda i baris waa ee familkeeda i bari haddii sii rabin ii sheeg, taas ma ii sheegi kartaa adi? Waa ee familkeeda i baray.
Okay, familkeeday ku bartay. Ani markaa imaado maxay afkeeda kaa dhahday eena u carartay? Ma ii sheegi kartaa?
Hadda imaaneen afkaaga waa ku hadli kartaa, ana afkayga waa ku hadli karaa, haddayna imaaneen.
War wallahi inay si imaanayn, adeerkeeda laxmiga isoo wac, wallahi waa dhaartay, aamin.
Aniga isoo wacyaa waa marka aniga ii dhibta, aniga ii dhibtiyaa waay marka bro, ka ii dhibtiyaa waay adduunkaan niyo.
Gabadhaan haddaa rabto, war ani wallahi oo bilaa ayada weydi, ani maxay weydiinay maxay u carartay
Waa kana ayadaa ka jawaabaysa ilaa faadi.
gabadha meeshaan ka daa bes. Ani adaa isku fahmi la'anahay, nin rag ma tiid miya? Adi xeerka rag ma taqaanin miya gabadhaan?
Bro, fiiri, maalin walba waxa ka dawareegaysaa mataqaanaa gabadha meesha, gabadha ayadaa rabta, xoog kuma lihi gabadha ayadaa aniga jecel, ruux ay jeceshay la joogtaa.
Okay, inta maxaa u keenay? Inta maxaa nolosheeda ugu falanqeynaya adi?
War adiga haddaa xumaysay, fiiri, adiga haddaa xumaysay, adiga haddaa xumaysay gabadha aniga ma xumayn. Adiga haddii cadow ku aragto, ani cadow iima aragto brother, wax ay jecel aragto.
Okay, ani waa xumey. Okay, hay waa xumey. Adi inta maxaa u keenay? Inta yaa ku xumeyn? Ani ma igu xumeynay.
Inta waxaa u keenaa, inta waxaa u keenaa qalbigeeda iyo ruuxigeeda jooga qof ay jeceshahay, muxubihi galgacal oo ay u haysaa jooga brother. Bal kaala iga wad adi waaye, kaala bal adiga iga wad, intaa imaatid kaala iga wad.
Okay, maxaa views ugu raadsanay gabadhan oo life aa u soo furanay oo meesha dal nolosheeda aa ugu wareysanay?
Okay, dhegeyso, dhegeyso brother. Okay, midaas ka hadasho. Every fucking day maalin walba qolkaana soo furi jirna, waa nala joogi jirta. Okay, meeshaan saa rabnaa u kala kacsan jirna waayo oo adiga hadda taa markay ku dhahdo.
Hay waay nolosheeda aa ugu wareysanay, wax kale ka hadla, xitaa life entertainment wax kale ka sheekeey, nolosheeda waa ugu wareysanay.
Dhegeyso, dhegeyso, ani hadda gabadha hadda fiiri, hadda fiiri, inaa qof xuntaa kuu sheegaa, qof xunaa tahay oo cadowtaa kuu sheegaa. Hadda ani waxay dhehaysaa adeeraa isoo wacay, waa la ikaasii dhehayso, waa imaatay, waa aad jawiga u bedeleysaa, ii sheeg marka waaye waa adiga isku bedelay laftirkeeda, ayada maxaa isku bedelay?
Okay, maxay u baxday adeerka saxda ah hadduu soo adeer fiiri, adeerka saxda ah ee ayada ku bartay hadduu adeerkeeda saxda yahay, maxay u baxday marka ani imaado adeerkeeda ay soo wac ku dhahay?
War adiga hadda imaanayniyo ani taas ani horta inkaada ayadaana kala saaraysa caawa. Ani adi maxaa isku haysanaaba? Ani adiga maxaa isku haysanaa?
Gabadhan lifekan ka dhaaf hadda, xitaa life aa soo gelaysiin, xitaa wax kale ka hadla, afaaraha nolosha aniga ayada naga dhexaysay ka dhammaa, ma taqaanid miya saxaabo?
Maxaa hor yaal? Horta ani beenaa la ii sheegay sax, ani beenaa la ii sheegay mano.
Maxaa fiilka ugu raadsanay?
Dhegeyso, dhegeyso, maxaa kulmiyey? Fiiri, adi adeerka lambarkiisa ma haysaa?
Buuqaana iska rabtaa miya adiga?
Adi adeerka lambarkiisa ma haysaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah i aamin, wallaahi oo bilaahi adeerkeeda hadda isoo wacay anoo banaanka ka jiro hadda xaafadda soo galaya.
Okay, muku soo waca, muku soo waca, muku soo waca.
Wuxuu dhahay gabadhaas beenay iga sheegaysaa, ninkaas beenay iga sheegaysaa, inuu u tag taleefonkeeda ani balooga iga saartay, ma wici kari.
Ikaada, ikaada, ayada hadda loo shargana, ayadaana kala saaraysa. Okay, oo ku soo waca sax. Okay, adeerkaa ku soo wacay. Okay.
Nin raganimo yaqaan haddaa tahay baraada inaa ifahanto isku day.
Okay, adeerka ikaada, hadalkayga dhegeyso niyo, hadalkayga dhegeyso. Adeerkaa ku soo wacay oo waa u dhaarata ma hayno sida u dhaarat si lamida ah. Aniga waxaan ku leeyahay adeerka lambarkiisa waa hayaa. Hadda ugu dambeysay maanta markaa jim ka imaada galabta 11 sac aan la hadlay, ayadoo raadiyey, ayada markii ay shaqo ku jirto uu ka qaban waayay, hadda la hadashay ismaqleen ee ii imaatay, ereyga ii sheegaysay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabbul kacba ku dhaha inuusan dhihin gabadhaan adaa iskalow dhaha.
Waana ii doonad gabdhaan 2 isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor ani la hadla, brother, 2 isbuuc ka hor aan la hadla, bro.
Okay, hadduu ku dhahay adeerkeeda hadduu ku dhahay oo ku siiyey, ani meesha maxaa i keenaya marka?
Kaadi niyo naagta ay laftirkeeda.
Iyada maxay u baxday? Iyada maxay u baxday markaa dhahay adeerkaa waa soo wacay?
Ayadaa la keenaya ii kaadi ani ayada caawa
Maxay u baxday ayada oo been ay kugu sheegtay? Inay been kuu sheegtay maxay u carartay marka?
bro waxaan bro caawa ama waa caawa ama adaa iga haraysa, caawa ama adaa iga haraysa amanaa kaa haraayo, caawa ama adaa iga haraysa amanaa kaa haraayo, bro.
Niyow gabadhaan ya dhiiqo ku gelin, niyow gabadhaan ya dhiiqo ku gelin. Walaa arrintaa wax yaris dhiganayso wax weynay kugu noqonee. Haddaa rabto si sharaf leh luuqeeda u shukaanso, lifekan ka dhaaf.
Wax ma igu noqonayso, wax ma igu noqonayso, wax ma igu noqonayso.
Kun qofood habeen walba inaa isku keentid oo lagu duuduubo meelaha lagu soo dhigo nolosheeda aa ku falanqaysa, ana wax ii fiican maa adna ana markaa iga dulqaadanaya.
War adiga horta i dhegaysaniyo, aniga i dhegeyso. Nacalaa ku dhalay, aniga dhegeyso. Nacalaa ku dhalay, war nacalaa ku dhalay, aniga dhegeysaniyo. Meesha joogtaan dhegeyso adii, bro. Caawa haddii ani ayada ani adiga haddii kala reebi weydo, brother, wabillahi tawfiiq, hadal ma jiro.
War kala reebkaaga gabadhaan intaa keenaaba kaa karlacayba, adiga attention maxaa ugu raadsanay?
Kaala meesha imow, kaala meesha imow, ii kaadi niyow. Hadalkan jooji niyow, jooji. That's it, bro. Ayadaana kala saaraysa meesha, ayadaa la keenaa, ayadaan u sheergarayna live-kan, ayadaa iyakaa daba wadda maahan. Aniad mis arkeen be saaxiibtinimadaa ka soo tagta, wanaagaa ka soo tagta, bro.
Niyo imaqal, war qoftaa ma imaanayso, ani qoftaa ma imaanayso, familkeeda isoo wacay, walaahi inaysa imaanaynaa ku dhahay.
Adiga anaa ka soo tagay, qasab igu noqonay.
Haddee imaadane wallaahi bilaa ma ku dhiiran karta adeerkeeda oo saxdaa inuu oo adi ay kula hadashiis, wallahi inaysan sheegi karin. Laakiin waxaa kuu sheegaa gabadhan imaqal, horta imaqal.
Wallahi ma dhowsaa, wallahi ma dhowsaa, ma hubtaa? Wallahi ma dhowsaa, ma hubtaa?
Wallaahi bilaa ku dhooy ahaa i aamin.
Haye.
Wallaahi oo bilaa dhaara iga tahay. Adigana waxaa kuu sheegaa gabadhan haddaa rabto, wallaahi ana waa kala dhamaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddee maanta Emily siil dahab yeelata xataa walaa uma socdo, laakiin si sharaf leh gabar hooyo ah waaye, si sharaf leh luuqeeda uga shukaanso.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Qof aa xumaysay, qof aa xumaysay waa u daba joogtaa.
War xumi ah.
Fiiri, qof aa xumaysay oo ilmahaaga ka dhaqan weyda waa u daba joogtaa. Taas bas ii sheeg adiga, taas qof aa kala tagteen sababta u daba joogtaa.
Okay, sababtaa u daba joogaa kuu sheegaa, nolosheyda in public la keeno dhanaa diidanaya. Adiga gabadhan haddaa rabto luuqa ka shukaanso, wax kale kala sheekaysa lifeka haddaa imaataan, nolosheeda ii nabadgeliye mataqaanid miyaa?
Waa diidantaa, okay. Okay, waa diidaa maahino, waa diidaa. War i dhegeyso niyo, war i dhegeyso, bro.
Views ay ugu raadsan walaalo, Ilaahay ka baq, iska dhaaf iga leexaani.
Fiiri, fiiri, i dhegeyso niyo, inaa maseerstahay hadalkaa kale hadla niyo, inaa maseerstahay aa kuu sheegaa. Marka xala waxay ku dhahday, bro, fiiri ereyga xalay, horta ereyga xalaa ka daba tegaa, i dhegeyso, ereyga xalaa ka daba tegaa,
Niyo imaqal horta, fiiri, waxyar aan kula hadlo meeshaada jooga, xishmey horta, xishmey, waxyar aan kula hadlaya, xishmey. Aniga fiiri walaalow, ani mis naqaano, saaxiib manahay, meeshaa miska baranay.
bro, hadalkaaga.
Niyow gabadhan ma rabtaa si sharaf leh u shukaanso, wax kale kala hadal, laakiin nolosheeda social media in lagu falanqeeyo ma rabi. Raalli makii saaxaw, iga daa TikToka ay ku shidanaysa, iga daa.
Okay, gabadha xor waaye, gabadha xor waaye, gabadha xor waaye. Qof ay jeceshahay, qof ay fiiri, ha ka wareysan maahano, qof ay jeceshahay la jirtaa, brother.
Ha ka wareysan nolosha aniga iyadana soo dhex marta, ha ka wareysan. Ani cunuga ii heesaa xushmey saaxaw, nin rag adi camal ii heesaa, canug yare ii dhashay, ii intaas igu xishmey,
Waxba kama bacsan gabadhaan, saaxib, gabadhaan wax ka bacsan ma lahan. Okay, dhegeysa marka, waaye waa hadashay, bro.
adi intaas igu xishmey, gabadhaan ani afaareyga ha kala hadlin.
War dhegeysay waaye, war fucking ku dhegeysanaysa niyo, taliya niyo, xishoodkaa ka soo tegaysaa walaalka. Waa ku dhegeystay, dhegeysto, brother. Okay, waa ku dhegeystay, dhegeyso. Aan hadlo ya mataqaana, aan hadlo, ha hadlina wadaa, laakiin wax kaa yeela malaha. Dhegeyso.
Bointiga ka hadlo horta fahan, aniga nin rag ahay, nin ragaa tahay, naaga adi soo furtay, aniga nolosheeda ka dhexaysay life falanqeyn kari, aniga gabdhihii kaas maysiinayo.
Okay, aniga boontiga ka hadlaya, faham. Anigana boontiga fiiri, anigana boontiga ka hadlaya, faham. Anigana boontiga aan ka hadlaya, faham. Intaas bis isku day, boontiga aan waxaa ka hadlaya, faham walaalka. Aniga, bro, xalay afkaaga waxay ka dhahday aniga la ima xukumo ninkaan maalinta waa ma taqaannaa adokaarta ku bartay, ninkaan saana saaxiib u ahayden, waxaa soo wada korayseen, meeshaana soo wada koraynay, waxaa nolosheeda ma ka bedelnayn. Xalay waxay ku dhahday haddaa rabtid inaa ma taqaannaa waxaa ma taqaannaa aan kaa tago, cunugaaga soo doono. Waayo adiga cunugeeda bas, cunugaaga bas aa u doono laada, aa uga tegi laada. Haddaa nin raga tahay waa fiican tahay oo dadkaana wax ka dhacsiina, bro.
Niyo hal mid ila fahan, niyo hal mid ila fahan. Adi gabadhaas ma rabtaa? Iyadana ma ku rabtaa? Ani iga leexda nolosha aniga iyadana soo dhex martay, buuggaada iga laaba.
Adiga yaa ku soo hadal qaadin haddii adiga yaa ku soo hadal qaadi, bro.
Ani TikTok ha ku falanqeynin please, intaasaa kaa codsanaa.
Bro, ninkaan maad waayaba niyo.
Niyo ani sharafkeyga meelaha ku ciyaarin. Ani gabadha nolola naga dhexaysa waa kala dhamaanay. Adi ayada meesha artiin iskala dhac, waxa artiin ka hadla, ha isqaawiso, ha is asturto, ayaday u taalaa. Just ani idhaafa, ha igu shidan TikToka dadka ay duduwa, waxaan ma jecli abo, iska iga leexo, amaangeli.
Niyo dhegeyso, niyo taliyo, niyo horta, niyo dhegeyso, niyo taliyo, dhegeyso. War niyo suuraa igala kortay, niyo suuraa aniga igala kortay, nacala ku dhal, suuraa igala kortay, bro.
Nin muslim haddaa tahay iga leex saaxaw. Niyo iga leexni, muslim haddaa tahay iga leex, gabadha meeshaan iskala dhac.
Niyo suuraa igala, niyo fiiri, suuraa igala kortay, niyo hadal jilaac igala kortay, niyo wallahi bilaa tala suuraa wadaa, wallah.
Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tulaa waa ku soo hobsanaa, gacanteeda ku dhimanaya wallaahi, doofaarta ku dhashay was.
War suuraa wadaa, niyo hadal jilaaca wadaa walaalka, niyo cidaa wax ka qaadi karta malaha, niyo brother. Aniga nin loo hanjabo maahi walaal, anaa wuxuu hanjaba niyo, anaana dad ku gardarooda saaxib, runta hadda kuu sheega niyo. Ee waxaan ku weydiinaa, gabadha ayadaa imaanaysa na kala saaraysa, maku ogoshaadi, maku qanacdaa?
War ani gabadhaan abo gabar niyo imaqal, gabadhaan iga dawad iga daa, nololaa naga dhexaysa, buuggaada waa iga xirmay falanqeynta daa please.
War maku qanacdaa? War fucking niyo, haddaad ku qancin, bro, saaxib, no naga tag niyo. Daa hadalaa wadaa niyo, hadalka suuraa nagala kortay niyo. Ayada laftirkeeda kaala niyo, kaala Emily maanta dhashaara kuusoo diraynaa, naga imow. What the fuck, maxaa ka qaldan ayada laftirkeeda niyo?
Niyo fiiri, niyo dulmi iga daa abtiyo, dulmi iga daa abtiyo, iga leex, afaareyga ka bax.
Niyo, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi
Nolosheeda TikTok ha ku falanqeynin, gabadhaan nololaa naga dhexaysa, buuggaada oo xiran yahay, afaarey ha kala hadlin, wax kale kala hadal, ma taqaanid miya?
ama aniga maa ku haysta? War aniga maa ku haysta, brother? Aniga maa adiga ku haysta? Aniga maa adiga ku haysta? Ii sheeg. Qof aa xumaysay, qof aa xumaysay aa ka soo tagtaa ii imaada, bro.
Gabadhaan markay ku imaada nolosheeda ha kala hadlin, asxaankaas i samee.
Dhaawac adiga aa geystay aniga u yuriyaa, bro.
Ma xanuunsan maanta adiga ma jirantahay saaxaaw, ma fahantid?
Waa tanaa, waa tanaa, waa tanaa, waa tanaa, bro. Kaala qalbi, qalbi kaala. That's it. Meeshaan buuq ma jiraba. That's it.
Buuq ma jiro, hadalka aan kala helno niyo.
Maxaa waaye buuqa inta leeg? Maxaa waaye buuqa inta leeg?
Naanana gelisa naga tagniyo macaantiniyo.
Okay, buuqa ma jiro. Fiiri, fiiri, adi ninkaan fiiri horta.
Maalin walba ninkaa naga daba wada adi.
Wait, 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 anaa la hadlaay. Ninkaan adeerka aa bartay, adeer Cumar miyaa mise qof kalaa bartay? Runta sheeg, adeerkaa isoo wacani.
Adeerka isoo wacay, muxuu kaa yidhi adeerkay?
Adeer Cumar aa isoo wacay, beena iga sheegay. Aniga nina ila hadashiina meesha ka sheegay.
Adeer Cumarka isa waxa maa maxay marka aniga Emily?
Maxaa been uga sheegay adeerkaaga?
Waryaa, dhegeysta, wax maa nii sheega.
Niyo naagahan been niyo Ilaahay maka baqaanin.
Adiga Emily, aniga waxba ha ii qarqarin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Aniga khiyaano ma rabo. Khiyaano hadday ula socoto waa ii sheegi kartaa, okay?
Niyo walaa madaxa dhana walaa cunugaa, niyo doqonkaa, niyo walaahi bilaa.
Horta anaa hadlaa inuu taliya okaad waa hadashee. Gabadha aan la hadlay niyo meel iska saar. Emily may maqle? Emily, aniga caawa hadalkii ugu dambeeyey aan kuula hadlaa, hadalkii ugu dambeeyey aan kuula hadlaa, wax kale oo ii dhiman ma lahan. Aniga 2 isbuuc ka hor adeerka lambarkiisa ay soo dirtay aan la hadlay oo aan kaa doontay oo ay dadkayga ii dooneen, yuu yahay ii sheeg. Oo caawa hadda ku soo wacay, muxuu hadda ku dhaha? Hadalkiisa ii waday. Adeerkaas yuu yahay marka? Oo ninkan wuxuu ii sheegay waa maxay?
Oday Kaarto, oday Kaarto, been baan kuu sheegay. Odayga ku baray adeerkay ma aha. Odayga ku baray wuxuu ahaa adeerkay ma waa odayga waxa la yidhahdaa Fahmi Fatige.
Yaa waay marka? Yaa waay? Yuu yahay marka?
Adeer, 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 waxaas like isku qabiil bas baa nahay, adeerkay ma aha. Iga raali noqo, iga raali noqo, oday Kaarto, me ma rabin.
No, ani may khiyaani marka? Waay ani khiyaano ma igula socotaa? Qofka ii kaa doonaya waa ani dadkayga been maa loo sheegaa marka? What the fuck?
Dadkaaga ma aha, ani ma rabin, ani ma rabin Ingiriiskan.
Niyo, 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 hal mar imaqal, hal mar imaqal.
Yo, anaa la abtiyo, waa abtiyo, aan soo dhamaado. Aniga aan ka soo dhamaado bas isug saaxiibo, aan ka soo dhamaado bas isug.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa taliye. Dhegeyso, aniga taliye, aniga taliye cunug baa naga dhexeeya.
Niyo aniga labadiin waa idinka tagaa meesha in la duubo ma rabo. Hal mar gabadhaana la hadlaa, janis sii bes. Hal mar walaale imaqal horta, imaqal horta, imaqal aa hadlo.
Dhegeyso,
Emily, ani waxaan kaa yeelaya malaha.
Fiiri fiiri abo, hal mar imaqal, hal mar gabadhaana la hadlaa. Walaale imaqal, fiiri, aniga aad canug soo nagama dhexeeyo. Waa ku baryaa canugaaga dartiisa iyo Ilaahay dartiisa, ma aragtay, noloshayda ammaan iisii, canugaana eedadeyda iigu geey. Intaasaa kaa codsanaa.
dhegeyso, dhegeyso taliye, cunugaaga hadaa rabtid kaale adiga cunugaaga,
Afaarahayna isaga baxa, TikTok dambana ha igu falanqeynin.
Emily,
kaale aniga cunugaagana daryeel. Hadaa rabtid cunugaaga kaale adigu imo, aniga cunugaagana daryeel. Waxaad ka bax, ani eedada u dhiibaya ma laha meesha.
War adi cunug waa u soo laabanaynaa. Fiiri, ani may khiyaanaysa ninka 2 isbuuc ka hor ay soo dirtay yaa waaye? Su-aasha bis iga jawaab caawa. Emily, aniga ilmaha noo maleen.
Adaa
Aniga Emily, aniga ilmaha ii maleen. Ninka 2 isbuuc ka hor aa ii soo dirtay lambarkiisa oo caawa aan la hadlay, adiga hadda ku soo wac, yuu yahay? Ii sheeg ninkaas yuu yahay. Runtaa kuu sheegaa niyo.
adeerkii ma ahayn, waa ku qiyaamay, garaan noqo.
Aniga nagu kala wad marka waa ku khiyaanay. Waxaa sheegaysa waa maxay? Ani fiiri, ani waxa igu abuuraysa waa maxay?
Niyo fiiri walaale, walaale, niyo, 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 waxyar, niyo waxyar saaxib, aa idinka taga meesha.
Waxa igu abuuraysa waa maxay? Jacayl maahan miya waxa igu abuuraysa ani? No, ii kaadi, ii kaadi. Ani waxa igu abuuraysa jacayl maahan miya?
Niyo imaqal, niyo imaqal, ani meesha ha igu shidan saaxib. Niyo gabadhaan meesha harti kala dhac. Walaale Emily, ninkaan iyo adi saarabtiin iyo waxaa rabtiin ka sheekaysta. Please, nolosheyda iyo nolosha canugeyga waa ku baryaa, public ha iga keenin.
Maxaa niyo nacalla.
Asxaankaas ii sameey. Ma rabo in nolosheyda la duubto oo meelaha leesoo dhigo, ma rabo.
Oday Kaarto, oday Kaarto, ani waa ku jecel yahay,
Asxaankaas ii sameey.
Maxaa dhahaysaa? Okaay saxaw.
Kale si sharaf leh familkaaga kaaga doonta, maantana ammaan si sharaf leh aan ku kala dhamaano.
Wejigaa ku aadi, wejigaa ku aadi. Okaay saaxiib, aniga inaad luusaaye. Emily, maxaa rabtaa? Aniga sababta igu
oday Kaarto, oday Kaarto, waa ku jecel
Niyo canugaan maxaa ka qaldan?
hadlaysa waa maxay? Intaa khiyaanaad kugu samaysa, sababta ila hadlaysa waa maxay?
Adigoo lifeka ma ku shidanaya waxaan
Wani ukaay saaxiibo, niyo ninkaa maxaa waalan? Adiga sababta Emily iigu hadlaysa hadda waa maxay? Ii sheeg sababta waxaas iigu samaysay, ma ii sheegi kartaa?
waa yaab.
yahay. Waxa waaye xanaaqa,
Marna farxada ii sheegaysaa, marna muruga ii daare miya ani?
xanaaqa iga keena, iga raali noqo mee, laakiin ani adi runaan ku jecelahay.
Haddaa jecesha been maa ii sheegay marka? Waay oo ninkaan noo daba joogaa? Ii sheeg hadda ay dhehayso nolosha inaan ka wada hadlaynaa.
Anaa kuu sheegaa, cunugaa naga dhexeeya.
Abti waxyar ma kula gabadhaan la hadla, waxyar iga aamusaxawo.
Ayaanta hore ogaatid maa rabin, maantana baraakay timiday, anuu ma karayo oday.
Fiiri, fiiri walaale, waxyar imaqal, waxyar imaqal, aniga waxyar imaqal. Waa ku baryaa, please. Labadiina waa idin dhibsaday. Ninkan lifekiisa iyo wixii soo shidanaya, view soo raadsanaya, adigana ma og waxay kaa tahay.
Bro, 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 dhegeyso. Bro, dhegeyso. Niyo waclaa taa niyo.
May waxyar abti, abti, waxyar aan la hadla gabadha, iga aamusaxawo. Niyo wallahi labadiina waa idin dhibsaday.
Aniga ha igu soo hadal qaadan niyo.
Niyo wallahi waa idin dhibsaday.
Aniga ha igu soo hadal qaadan, bro.
Labadaa maalin cariiri ay geliseen.
Anaga nagu kacsantaa caawa niyo.
Ammaan isii saaxiibyaal, ileedubu ma rabo meelaha laygu wareejiyo, ma rabo. Ammaan isii saaxiibyaalo, Ilaahay ka baqa, afaarihi isaga baxa. Gabadhaana shalay sharafa niyo shalay gabadhaan si sharafa isku doonana, maantana si sharaf leh reerkeeda ugu celinaya.
War niyo, Ilaahay waxa ka baqaysa ma lahan. Saamaa Ilaahay ugu baqaysaa? War adiga saamaa Ilaahay ugu baqaysaa? Su'aala ku weydiinaay.
Walaale iga leexo, waa ku barya, asxaankaas sameeye.